Cellulitiska waxa uu ka mid yahay caabuqyada ama infectioniska asiiba ama ku dhaco maqaarka kuwooda ugu halista badan. Gaar ahaan wuxuu inta badan ku badan yahay lugaha qaybtooda hoose oo jilbaha wixii ka hooseeya ah, sida bukaanka hortiinaba ka muuqata. Laakiin wuxuu ku dhici karaa wejiga, gacmaha iyo jirka intiisa kaleba, laakiin lugaha, jilbaha inta ka hooseysa oo lugaha qaybta hoose ayuu ugu badan yahay. Xanuunkan wuxuu waayihii dambe aada ugu soo badanayay bulshadeenna, waxaana ka dhasho xaalado caafimaad darro macnaha oo halis ah, waa haddii aan qofka looga daaweynin si deg deg ah misna sax ah. Marka su-aasha waxay tahay, yaa sababa xanuunkan? Waa maxay calaamadaha lagu garta xanuunkan? Sidee laiskugu gudbiyaa xanuunkan? Waa maxay dhibaatooyinka culus ee ka dhalan kara xanuunkan haddii aan qofka laga daaweyn? Sidee looga hortagaa xanuunkan iyo sidee loo daaweeyaa? Intaas ayaan ugu jawaabeynaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Halkan
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Sida hordhicii baan kusoo sheegnay, cudurkan cellulitiska waa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca ama asiiba maqaarka kuwooda ugu halista badan, waxaana sababa jeermiska nooca loo yaqaana bacteria. Waxaana ugu sii badan groupkan gram positive-ka laha, gaar ahaan streptococci iyo staphylococci, gaar ahaan Staphylococcus aureus. Marka labadaas ayaa ugu sii badan. Marka hore waxaan sharxaynaa sida xanuunkan qofku ugu soo gudbi kara ama sababta ka dambeyso ama wax fududeynayo oo qofku u nugleynayo inuu ku dhaco xanuunkan. Marka si u fahanto si fiican ila soco insha Allahu. Waxaan dhahnay cellulitiska waxa ugu badan ee sababa waa bacteria, waxaana ugu sii badan labadan jeermis ama labadan bacteria hortiina ku qoran ayaa ugu sii badan waxa sababa. Marka yaa fududeeyo in jeermisyadan hortiina ku qoran ee xanuunkan qofku keenaan oo lugta sidan hortiina ka muuqata ee noqoto? Kow, waxaa fududeeya haddii qofku uu ku yimaado injury ama dhaawac oo lugaha qaybtooda hoose ama jirkaba yani, laakiin waxaa ugu badan aan dhahnay jilbaha inta ka hooseyso. Haddii dhaawac oo tusaale, yani dhaawac waxaan ula jeedaa haddii qofka oo shil oo galo, yani ama soo banooni ciyaarayo kale, yani ama dhagax oo kale lugta uu ku dirsado iyo wax lamid ah, dhaawac le waa macnaha, yani waa in maqaarka koro yani oo fiiqma ama jug ay gaarta ama wax ay mudaan, yani waa in qofka dhaawac uu gaaro, wuxuu doonama ha noqdee, yani dhaawac ama ha yaraada ama ha weynaada ama meel ha ka soo dhac, wuxuu doona ha noqdo, hadduu dhaawac gaaro waa waxa koowaad ee fududeyn kara jeermisyada aan soo sheegnay in qofka oo macnaha strept oo hortiina ku qoran staphylococci, streptococci, inay jeermisyadan macnaha infection keenaan. Wax fududeynayo waa dhaawac, waa injuryga macnaha wax fududeynayo oo dhaawac qofka markuu gaaro jeermisyada sida ay macnaha taqaanaa jirkiisa ku galayaan, saas ayuuna cudurkii ku imaanayaa. Laba, waxa waaye wax fududeynayo haddii qofka difaaca jirkiisa oo hoos u dhaco. Difaaca jirka markuu hoos u dhaco, marka jeermisyada way ka faa'iideysanayaan oo qofka yani xanuun ayay ku keenayaan. Marka difaaca jirka waxyaabo badan ayaa hoos u rida. Waxaa kamid qofka hadduu qaba sokor, waxaa kamid hadduu qaba kansarka dhiigga raaca, waxaa kamid hadduu qaba cudurka HIV AIDSka, waxaa kamid qofka tusaale ahaan hadduu isticmaalayo daawooyinka difaaca jirka hoos u dhigo hadduu isticmaalayo oo kale, waxaasoo dhan yani difaaca jirka ay hoos u dhigaan, waxayna keenaysaa qofka inuu yani u nuglaado in jeermiskii, yani maadaama wixii ka difaaci lahay ay difaaca jirkiisa oo yaryahay, wax ka difaacino waayo, saasna cudurka uu ku yimaado. Sidoo kale waxyaaba u nugleeya waxaa kamid ah hadduu qofka history hore ama yani horey macnaha xanuunkan ugu dhacay, oo ayadana wuu u nugul yahay inuu xanuunka mar kale kusoo laabto. Sidoo kale waxaa kamid ah qofka obese-ka, cayilan oo zaa'id ku cayilan, maadaama perfusionka ama dhiigga soo gaaraya xididada, yani markii qofka aad u cayilo, yani circulationka dhiigga, yani wax dhanba xoogaa cadaadiskaas faraha badan leh ay yaraanayaan, yani lugahan ay yihiin meelaha u hooseyso oo yani wax lasoo gaarsiiyey dhiigga, yani waxaa la dhahaa way adag tahay meesha perfusionkeeda markuu zaa'id yahay, difaaca jirkeeda hataa si fiican ayuu u shaqeeyaa, laakiin meesha perfusionkeeda markuu aad u yar yahay, yani difaaca meeshaas macna si fiican uma shaqeeya. Markuu u nugushahay ayaa loola jeedaa. Qofku markuu obese yahay waa risk factor, waa wax sax eh ma ahan, laakiin waa khatar u nugleynaysa qofka inuu xanuun ku yimaado. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa labada bakteeriya oo sababta Iyo waxyaabaha u fududeeya oo aan dhahnay cayilka oo kale, hadduu qofku cudurka hore ugu dhacay, hadduu difaaca jirkiisa oo hooseeyo, waxyaabaha hoos u dhiga waa soo sheegnay cudurada, waxaan HIV-ga iyo kansarka dhiig ku dhacay, sokorta iyo hadduu daawooyinka difaaca jirka hoos u dhiga qaadanayo. Sidoo kale injury ama dhaawac hadduu ku yimaado soo banooni ciyaaray ama dhagax oo darbeeya ama oo kufo ama meel yani wax ay saraan oo kale, waxaasoo dhan yani dhaawacaas jeermiska ay ka faa'iidaysanayaan, saas ayuu jirku galaya. Marka waa maxay calaamadaha lagu garta xanuunkan? Qofka sidaas lugta hortiina ka muuqato oo kale ayay lugtiisa noqonaysaa, waa ay bararaysaa oo danqanaysaa, misna gaduudanaysaa. Qofka doo madow yahay sidaan oo kale inay noqotaa laga yaaba oo guduud fiican aadan arkin, laakiin waxaad dareemaysaa lugta inay aad u barartay. Marka labada lug isbarbar dhig, hal lug ayaa tan kale ka weynaanayso, danqasho ayay yeelanaysaa oo yani sidaan hortiina ka muuqata ayay u bararaysaa. Marka hadday lugtaada aa aragtay inay bararan tahay ayna ku danqanayso misna ay guduudato, hadday lugtaada aad u madowda waxaa laga yaabaa inaysan gaduudka aad dareemin, laakiin lugta way hilhilaacay oo lugta kale uma eko, yani barar ayaa ka muuqda, waa dareemaysaa. Markaa daawatan way ku danqaneen. Waxay u badan tahay xanuunka inaa qabto, sababtoo waa xanuunka ugu badan ee keeno yani calaamadahan qofku inuu isku arko. Wuxuuna ku badan yahay dhahan lugaha jilbaha inta ka hooseyso. Sidoo kale qofku wuxuu isku arki karaa qandho, sidoo kale wuxuu isku arki karaa waxyaaba bocoolo bocoolo camal inay ku dhex samaysmaan, sida hadda qofkan oo kale lugta hortiina ka muuqata. Marka waa maxay dhibaatada ka dhalan karta haddii qofka aan laga daaweyn? Yani xanuunkan haddii uu dhiig raaco, inkastoo ay adag tahay, laakiin haddii uu raaco yani septicemia ayuu keenaa, oo sepsiska yani waxaa dhacaya ii sheeg blood poison wax loo yaqaano ama dhiig sumow dhiig wax loo yaqaano, taasoo qofka naftiisa halis gelin karta. Marka waa khatar qofka. Sidoo kale waxaa dhici kara tissue ama meesha hadda qofkan hortiina ka muuqato kale inuu gooyo oo hilibka cadiintaas dhan yani uu gooyo, maadaama deep tissue uu ku samaysmo hoos, macnaha qaybta hoose maadaama uu ku samaysmo oo maqaarka qaybta oo qaybta deepka ah oo macnaha gudaha uu ku samaysmo, cadiintaasi waxaasoo dhan way go'aysaa hadduu qofka si degdeg iskaga daaweyn. Marka lafta inay wax yeelaysa ayaa laga yaabaa hadduu qofka si degdeg iskaga gaaran, oo hilibkii oo dhan ayaa go'aya sida hadda qofkan hortiinaba ka muuqata. Marka xanuunkan see looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa waxyaabihii hadda aan soo sheegno oo kale inaa iska control. Haddii aad sokor qabto, inaa iska control. Haddii HIV aa qabto, inaa iska control. Haddii aad kansar yani dhiig yani qabto, inaad dhakhtarkaada la xiriirto. Haddii aad qaadanaysa daawooyinka difaaca jirka hoos u dhiga, inaa yani aa iska ilaaliso ama dhakhtarkaada aad la tashato oo aa yareysato. Sidoo kale haddii oo yani injury ama dhaawac oo kale yani uu kusoo gaaro kale, inaad iska dhaydo oo aad ku dadaasho dhaawacaas inaad iska baaniso. Haddii aad ciyilan tahay, inaad jimicsi samayso, miisaankaada hoos u dhigto. Marka ka hortagga waxay ku xiran tahay yani waxyaabihii hadda aan soo sheegnay, sidaan usoo sheegnay yani inaa ka hortagto. Sidee loo daaweeyaa marka daawada? Waxaa jira yani daawooyin oo antibiotics ama qalajiyo loo isticmaalo oo broad spectrum ah. Waxaa inta badan yani aada loo isticmaalaa ceftriaxone oo kale, xitaa kaniinigan oo yani amoxicillinka ama yani oo 1000-ka milligram, 650 milligram, asigana waa loo isticmaalaa. Yani wax aada u fudud waa in la daaweeyo, laakiin xaalad acute waaye, deg deg qofka lugta u bararaysaa, deg deg ayuu qofka yani xanuunku yani lugta ay u halaabaysaa, yani u mashmashaysaa sida hortiinaba ka muuqata. Marka qofka haddii uu dareemaba deg deg inuu yani ula tacaala ayaa fiican. Yani qofkan waxaa la lahaa intuu daawada qaadanayo oo kale lugta barkin oo kale inaa hoos kasoo geliso, kor aa lugta usoo qaada ayaa loo baahan yahay. Wuuna soo laalaabtaa inta badan oo waxyaabihii hadda aan soo sheegnay ayaan soo celcelin kara oo qodobada aan soo sharaxnay. Marka aadayna bulshadeena waayahan dambe yani ugu soo badatay. Ka warqabka bulshada ayaana aada u yar, oo isbitaalada hadaa aragta bukaano aada u fara badan arkaysaa lugta markay halaawdo lagu keenayo. Waxaana waa acute xanuun. Acute waxa waaye xanuun si deg deg ah qofka yani u keenayo lugta dhan inay halaawdo. 2 maalin, 3 maalin gudaheed lugta dhan way halaabaysaa. Oo waxaa laga yaabaa qalliin qofka inuu galaba oo cadiintii wixii halaabay wixii dhan laga jaro, maadaama ay halaabeen ay dhinteen. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. La wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Insha Allah taala cashirkan siday kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.